Dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Ciro oo soo diray Beyle. Ninka Beyle la yidhaahdo ayuu soo diray oo Burco soo diray. Bal hadda ilmaada reeyaal dhegaysta, aflagaadada iyo edabdarrada iyo waxa laysula imanayaan idiin sheegayaa. Ixtiraam la'aanta, dadnimo la'aanta ayaan idin barayaa saaka. Ninkaasuu soo diray. Ninkaasi waa la taliyaha dhaqaalaha. Wuxuu kala talinaya inuu garan maayo. La taliyaha dhaqaalaha wuxuu yidhi: dhakhtar weyn, Ilaah baa weynoo waaxide, gaboobey ayaanu ka dhisaynaa Burco. Yaa waraabow, nin baa yidhi: waraabow, maxaan uun kaa maqlay buu yidhi. Uun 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 uun. Dad la khaldaya ma nihin. Meeshan waxaanu soo galay ilo, waxaanu soo fuulay ilo, tolka aadu soo baro yaa ilo. Aaladdan waxaanu soo galay inaynu kala baxno oo run iyo been, munaafaqad iyo ibliis aynu kala baydhno oo aynaan isku maraan ayaan u soo galay. Iskamaan soo gelin anigu. Ranta lamayihi nin la kiraysto. Ku shub, ka shub, ha ka sugin. Waa yahay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa saaka. Ma Ciraynu doorannay? Su'aal. Mise Beylaynu doorannay? Miyaan Cirayna caayan? Markaa ninkii aynu doorannay Salaamac intuu gobollada kale oo dhan maray, Saaxil markuu marayuu kala jeestay. Imikaa markuu arkay waqooyi bariyoo la dhisayo yay bahashi ballaqanta. Ha iga sugin. Waan kula hadlay, no hallow. Ka daabaan ku idhi, no hallow. Maxaad sugaysaa markaa? Way Burco way sii jeesatay. Waqooyi bari waa caasimadeedii wey. Ninkii ku ladnaa hal luufluufeed muxuu gala jeeday tan iyo lixdankan laxaamad? Waxaad aniga ii soo sido haddaba leega, 34 sannadood ayaa wixii Burco la cunayay iska daa wax la taro. Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, markuu qabsaday airportkeedii buu qam, xoolaheedii noolaa qam, iskuulkeedii Germany qam. Maxaad ugu tala gasheen? Canshuuraadka soo gura baad tirahdeen. Berbera waa kii inanka golaha deegaanka halka ka hadlayay. Berbera iyo Ciise Muuse inta lagu dhalolayo xoolaha nool, canshuurtooda Berbera waxa geystay maamulka, waana soo ogaanay. Maxaa habar 100 jeer baa laydiin qeexay, ma doonayaan in Burco lagu canshuuro cawle maamulku. Markaa maxaad iga rabtaa dhakhtarkaagana inaadeer aan aniga ii soo sito? 34 sannadood yay qaawanayd, waxba igama yaallin. Kaga daranta maad adigu timaadoo taaga, waxaasaa laydin qabanaya. Maadaa lagu doortay mise Beylay doorteen? Miyaanay ahayn cay labaad? Mata cay labaad. Wuxuu yidhi markuu la yaabay kii bilaa abaalka ahaade, laayaa u naxariistay, abwaankii Salaan Carrabey ee uu ninkuu dhibaatada u maray ee Kenya ugu tegey, wuxuu jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday buuraa xambaarada, ninkii xagarku ii jeexay buu xusulduubka orodkii ninkaan dhab ugu xoortoobay. Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiin. Xaashaa nin libinku xasiyo xumihii waaya. Dumarkuba muxuu gala jeeday? Xublada foosh way xana fureeraan, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo iyadana ma odee talow yay khusaysaa. Waa hagaag. Markaa ninkaasi aynu ku khasaaray yaa ee sardhada iskaga jira.
Ayaa wuxuu inoo soo diray Beyle. Beylena waxaan leeyahay, haddii aad tahay la taliyihiis oo nin la taliya aad tahay, Awdal baad ka soo jeeda, xeertuu alifkaa Burco garaacayaa garaacaya, isku xeer baa garaacaya Burco iyo Boorame ama Togdheer iyo Awdal, sidaad adigu u dhigataba, xeertuu alif yaa garaacaya. Dastuurkii aad ugu ololeysee in la furo, kaasaa kaaga baahan inaad kala taliso. Burco tala idinkama baahna. Burco waa taagan tahay, waa hirig wey, way sii jeesid. Hargeysa waxaanu wada yeelanaynaa, ha iga sugina. Inta xalaashaa baan fujisanaya, waayo muxuu yidhi? Walaalka ayaan macaan walba saa kuu lahayn melihi baa dhaanta. Aan tusaale idiin soo qaata. Weliba maamulkaa iminka laga dhisay Waqooyi Bari, beesha Sure la yidhaahdo degan, agaasime waaxeed ba idinka weyday ee aad xoolaheeda iyo xubnaheeda aa koonfur ku qaybsataan. Isaaqo Hargeysa agaasime waaxeed bay ka weyday. Gobollada waqooyi, maamulka Waqooyi Bari waxaa laga siiyey xildhibaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan dadku kala gobsanay? Kii wixiisa iyo xaqiisa cunayey oo sidaa Burco Hargeysa u gelaysadii ayaa u diiday agaasime waaxeed. Nin aan waxbaba ku lahayn yaa u yeedhay oo dee kolley way degaaneen Sanaag. Waxay dhaha, okay, waxaanu idin siinay ergadiina, waxa lagu daray laba xildhibaan baa la siiyey, wax kalena waa loo haya. Miyaanan ilaahay baan idinku dhaariyey meeshaas maamul macaani ka socon? Halkana waxaa laysu samaystay xeeratu alaf slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ya. Markaa ilma adeerayaalo, waxba yaynaan madow isu raacin, waxba yaynaan islu goyn. Waa dadkan waa taagan yahay, waa hirgi wey. Been iyo reer ammaan iyo way dhammaatay waxani, waayo qabyaalad waxa weeyaan nin yaqaanaa meel ma gaadhayo. Xaafad siduu u kala wado iyo ilmaadeerta ruma gelaysaa, walaalaha kala bahdaabay gelaysaa, islaamay gelaysaa, inama yaryar bay gelaysaa. Saasaa loo kala dhaqaaqaya. Ninka ku shaqaystaan idiin sheegaya, halkaasuu ku baabaa. Laakiinse maxaa inoo yaalla? Waxaan la hadlayaa reer Togdheer, waa laydin caayayaa, cay weeyaan waxaas. Bal Bayle miyaad doorateen? Bayle inuu Samaroon iyo Awdal ka hadlo weeyaan, dastoorka in loo furo wixii ka maqan. Laakiinse inta been loo soo dhiiba layaa orodoo Burcow masaafuri, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Wuxuu yidhi, adigoo gafkaa hore galay oo ciree oo aan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godli oo goohadhaadhiday, ma garoodho haantiisiiyo goosataa tahay, bankii gareeyahaad baa taanguguna saamayn. Waa hagaag. Markaa maxaa idin yaalla? Ma afqarmuun inaynu la fadhino oo been iyo brobagando maye waa laynagu soo socdaayo, xaaba layga dhigo dambe ayaa socotaa. Aiga sugina, aiga sugina. Waan fujisanaya anigu intayda, waanaanu ka qayb gelaynaa ergooyinka. Dagaal aanu ku soconnaa ma jiro. Degaanka iyagii wuu baaba'ay. Waxaanu nolol baanu doonanaynaa. Dahabshiil yari oo danihiisa ku foofay iga wallaanu Habar Jecle hogaaminay iyo shuwalle iyo dhegadhego. Wax badan baan ka gabargaaray, wax badan baan ka gabargaaray. Ya waa hagaag, taasi waa taa. Intii isku danaayba wax samayso. Maca alsalaama, maca alsalaama. Taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii shuwallada xidhnaayoo Habar Awal ku waashay, hala bedela kan. Inankaaga yaree xundhurtu qoyan tahay ee xabkii hooyadii dhagaa kaga maran yahay ee aad Ciro ula tagtay ee agaasimaha guud ee macdanta laga dhigay, dee inaad erbedel ahe.
Araan iyo nijaas laysku daray soo ka durug maaha buuri. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marra maamul wuxuu ku leeyahay ha la bedelo ninka sir laga duubay, siday wararku ay sheegayaan. Bal ilmaadareyaalow, waxbaynu samaynaynaa, waxbaynu idin tusayaa. Bal ninka afqarmuunaha yidhal dhegaysta.
Haysta isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darro inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisii horeba aan khalad u arkayay. Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas. Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaaleen. Ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku gaalaafan oo amniga magaaladu qarribin oo dowladdeena quruxda badan aynu kusoo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado, kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ay garan weyday inuu iscasilo, maadaama 32 ninoo Ciise Muuse u aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay oo aanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagan, wax ka qabo.
Xusay Cabdidheer oo booliiska jooga, eedda ma keligii baa lahaa kale ka sareeyey saraakiisha miyaan eedda la qaybsanay?
Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa maadaama la eriyey, isaga si loo dallacsiiyo jaran inta laga dhigo bileys iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bileysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegino maalinta dagaalku dhacaya soo cararayay, waan meydka reerkiisa aasi karin in qaranka loo dhiibo. Taas anagu manu qabno, madaxweynehana taa kuma taageersanin. Taas waxa weeyaan dumaan la ehel ninka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweynaha waxaan leenahay, war labadaa nin ee ilmaadeerta inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin, rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 casho raggaa meydka ka aasi waayey ku dul fadhiya baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa.
Maarata waa ninkii 12-ka sannadood Ceel Afweyn ololinayay baa dad eedaynaya. Ee qofku marka xishood ka tago, ee iimaanku ka tago, ee dhaqanku ka tago, ee uu shuwaalle iyo dhegadhega soo xidho, ee Ilaahay xanuunna ku salliday, waxyaalahaasaa ka mid ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, markii intii la siiyey ka go'day waa kaa dhex galay 100 halaad iyo awrkii ayuu inanuu dhalay ugu doonay gabadh Habara Walo Sacad Muuse. Alaankaa waa laga sugayay. Markuu qofku aanu xishoonayn, afaadan lahayn, aadan qaban karin, dee shuwaalloo kaleu noqdaa. Ya shuwaalle oo kale ayuu noqdaa. Waa hagaag. Markaa niman yo waxaan idin leeyahay, taasina waa taa, cid beddelaysa ma jirto. 7 sannadood buu ina Kaahin baabi'inayay, maalin qura mu odhan bedel. Eg yacni munaafaqadaan idin tusayaa. Anigu kanaa kana ma aqaan, gardarradana ma aqaan. Koodu waa nebi ninkii ka soo cararay, ma ina Kaahin buu ahaa iyo Taani iyo Korandhakle, mise waxay ahaayeen ninkanuu ahaa aad eedaynayso? Waa su'aal jawaab leh. Shuwaallow ibo miyaanay ahayn? Ya haddaa anagu miyaanay ahayn qodhin iyo xaladin? Waxaa haddaba dadka soo gelaya ma arkaan maroodigu takarta ku taagan, ma arkee takalu arkaa. War 100-kii halaad iyo awrkii Suldaan Mukhbaaradna aad wanshashay meeda? Bal haddee mash maxaa dhacay? Yaa balaayada Xamdi yaa fadhiyey? Ma ninkanaa fadhiyey mise ina Kaahin baa fadhiyey iyo Taani iyo Korandhakle? Meeshin loogu talagalay buu ahaa. Yaa soo daayey? Miyaana Taani iyo mujrim Kaahinahay amase Baasto iyo mujrim miyaanay mahanguudhaadaayey? Waa garaadadii iyo mahanguudhaadaayey, mahanguudhaadaayey miyaanu ahayn? Miyaanay? Ma waxaad moodaysaa kootarbaanka meesha inay aala tahay oo before iyo after yaalliin? Miyaan ahayn? Nimankii maxaabiista ay dhaawac ahay lagugu soo wareejiyey, ninkii silaca ku dhintay meey? Se tuumbadii baa kugu socota, biyihii lagaa soo dhurayay. Abayahaydo, abayahaydo, Wadaamaa goray, wadaamaa goray. Yaa waa yahay cid beddelaysaa shuwaallow ma jiro. Labadaa nina Ciise Muuse dhakaday kaa saaraanaya, ama cabaad ama ha cabaadi. Amniga iyagaa shaqo ku leh, amniga iyagaa shaqo ku leh. Ama ha la aaso ama yaan la aasi. Ee adigu meeyey raggaagii xidhxidhnaayee dilaalkaad ka soo qaadanaysay Garoowe inta diyaaradda raacdo? Miyaadan dayuusay? Yaad u sheekaynaysaa? Waa hagaag. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Markaa bal nimanka Surre agaasime waaxeed u diiday ee maamulka Waqooyi Barina uu siiyey xildhibaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax laysu doorsado miya mayta? Haddaba beentan aad Koonfur iyo Hargeysa la joogtaan way soo dhammaatay. Nimankan Dirta iyo Maal iyo Sura iyo dadkaa leh, war nimankan waxba isuma tihiino, magaciinay ku shaqaystaan. Markay kadan yihiin ee wax baahan yihiin ay haddaanu dirnahay, haddaanu dirnahay, mar Ciisay furtaan, waana lasoo waray, mar Samaroontay wax ku waxa laale wax ka jira wallaahi ma jiro. Iyagii baan waxbay soo golayn, dad baanay waxba ogolayn, labana noolaan karo. Hargeysa isku haystaan, taayira u yeesha baa laleeyahay. Habar Jecloy ciddii joogi lahayd baa joogaysa laleeyahay. Waxba ma yaaliin meeshane. Nin walowba dantaada iyo degaankaaga ku foof. War maxaad ku diidaysaa? War degaankaaga maxaa kaa wada? War dantaada maxaad u garan weyd? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin gurigiisi ka cararayo guri kale oo maalin walba kii waxa ku dhacay wadi ka arkayay, kii lahaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dahagaas, wuxuu ku dhacay wadi ka arkayay, inantii madaxa ku dhunukanayay. Carkee carkee baa layidhi, marti baa doonaysa inay u hanjabto dadka. War ceeb ka weyn miyaad aragteen? Ceeb ka weyn miyaad aragteen? Umaan jeedini ya maxaa daa u jeeda? Waxaasa idin haystaa, waxaasa idin haystaa. Imikana islaamaha yaree masaakiinta ee single mother tahay, xanuunada iyo dhacaanka iyo dhanaanka iyo qadhaadhka qaba ee Ingiriiska jooga iyo masaakiinta caydha qaata iyo wax ka soo urursanaya. Ila waa shuwaalle, marba meel yar buu isugu tegaya, ciyaal buu tegaya, markaasuu beentii iminka halkan uu ku jiraa, ya isagoo afqarmuuna ayuu ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay ka tashada Hargeysa, waxba inagama yaalin. Ninkii Hargeysa ku doonayo ee Dahabshiil iyo qurin iyo qashaabiirka dabasado aday ku taalla, laakiinse wallahi waxa yaallaa ma jiraan. Wataa laydin caayaya, laydin soo dirayo Bayle ee laleeyahay dhakhtar weyn weyn. War airportkeedii xoolaheeda nool baa ku filan, iyadaa airportho iyo dhakhtaro iyo horumar qabsanaysa. Xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal halaga saaraa tiri ee 44ku ka fode miiskaaga yaal. Ya ma garanaysaa? Marka horta halkaasay maraysaa sheekooyin. Saaka waa laysu biyeysanayaa, waa laysu biyeysanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahina waxba lala kala tegay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenu way dhammaatay. Ya odayaal yaroo munaafaqad ahoo marba dhinac loo kiraysto oo ku shub haddana ka shub, waa ku shub, ku shub, ka soo go'aysa. Iminka intii dilaalka la siiyey Shuwaalle way ka go'da oo kaa Ingiriiska u cararay, waayo halkana malaa waxba looma hayo. Cabaad buu ka waray aynaan garanayn. Ya cabaad aynaan garanayn ayuu ka waray. Bal markaa maxaa inoo yaalla innaga? Bal reer baryow maxaa kuu yaalla? Habar Jeclooy maxaa kuu yaalla? Caynamana waxaa la yidhi xerya ciidan baa laga dhigaya si riyihiinna iyo idihiinna iyo geeliinna iyo lodii waxaa meesha ku haysta aanay u bixin ay u biyogeliyeen, oo hablihiinna yaryare adhiga loo diro toban toban askari isaga kacaan oo aad aragtaan ayaa la yidhi noo keena ciidan. Bal nin le inantayda yare adhiga ii raacaysa kaalayo dhegadee ka war. Nacdali idin kortay, nacdali idin kortay.
Ya damiirkiiba ka dhintay dee. Sidii maskaxda looga karbaashay ee Salebaan Yuhuudiya isaga kala bedelayeen iyo murjrim Kaahin iyo Yuhuuddu iyo qurun iyo qabaash iyo shawaale loo soo xidhanayay, yay baaba'een reerkiiba. Ya ayay baaba'een, way baaba'een. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariye, wax allaale waxay haystaan ma jiro. Intaasoo xildhibaan bay leeyihin, wax u qabanaya oo le waxbaasaa naloo qabto ma jiro. Nin waliba Hargeysa odhanaya musbaloorkan yare way misa, hadhowna taayiro yeela waa laga qaadaya sidii beertooda Cismaan Dacas loo haystate. Korana kalena halkiisii buu wareegaalsanaya, dalbihiisii buu isla dhacaya, dalba juuqa hadday. Ya markaasuu kule maan tegin mana tegayo. Marka karkariya waxaan ka qora waxa waa nalaga kareeyey buur, waa rental 5 years. Ya muxuu yidhi? Habartii mar dhooftay doonlada la dhacantay, marka waxay walba saa usii socotaba salka dhagaxa saartay dhulow kama kaca tiri buu habar Yoonisna taagantay alla kursigii taaseed. Ya caqli kale ma jiro, way arkaan waxa socda, waxaasaanu u ololeynayn. Wax ka hadlay maad aragta? Ma jirto, ma jirto. Sheekadu daraatiyo dib u gacasho weeyaan. Ya bal waxayna soo doontay eeg, Beyla naloo soo diray, Beyli, Beyli oo dastuurkii ay ku ololeeyeen reer Awdal, dastuur baa laydin furayaa, xeerto alif waa la baabiinayaa. Ya ma jirto inuu kala hadlayahay in beenta loo soo dhibay oo layaa Burco qabo waa kugu ceeb. Ya waayo qofku gurigiisu hagaajiya mise guryo kale ka hadla. Xeerto alif baa lagula dhacayaa, bow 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 bow, sida Togdheer loola dhacayo iyo gobollada bari. Intaad ka hadli lahayd xeerto alif ayaad waxaan ku leedahay Burco waxaanuu sidnaa been, Burco waxaanu sidnaa been dhakhtara oo dhakhtarkiisuna been yahay, irbaduhuna been yihiin. Waxaa adeerow orda Boorama gey. Anigu run baan idiin sheegaya, beeni way dhammaatay, waa laysu gaban maayo, wallahi waa laysu badheeraya, badheedh badheedh waa laysu badheeraya. Shuwalana waxaan idhi wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayskuba nimankaa Ciise Muusey ahaanayaan, ama bahasha weyn ballaq ama ha ballaqin, aday ku taalla. Ya xanuun Habar Awalaa ku haya, koran bay isqabsateen, laakiinse maaha inaad dee reer afqarmuu aad kula wareegto oo dabadmeer kaa dhigay. Markaasaad adkaysan kari weyday oo aad tidhi aaladan iiga yaboohi oo aynu sogna, waad adkaysan kari weyday. Markii la yacyaacayeyna anigu waxaan meel looma socdo, waan daawanayaa Cirana tallaabadu qaado, waayo ma aha munaafiq inaad noqoto. Waa taa korana waan eryanaya, Cirana waan u nacamlaynaya. Haye haye, waa munaafiqnimo. Korana waan eryanaya, Cirana waan u nacamlaynaya. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed wixii jira waynu sheegaynaa annagu. Ama leq ama hakaa degooda halkaasu kaa taagto. Ya maxaanu koran dhakle ku eryanayn? Munaafaqad iyo been iyo brobagando iyo wuxuu waday kana intii in leeg wuxuu wadaan ku eryanayn, iyo khaladaadka uu naga gelay iyo caydaa uu nacaayo. Marka maaha adigoo munaafaqa oo aan adkaysan karayn oo yaboh ka doonay aaladda inaad wax ka sheekayso, Ciise Musiya ku wareegto Habar Awal 100 halaad iyo awrkii mee waa kii sabaysta ku qarxiyey ee markii inanta kale uu bixinayay waa niman Sanaa ka yimi. Eeg xitaa siduu baasha shaarka u saaray, niman Sanaa ka yimi 100 halaad iyo awr sheega Oo beena ya ma garaysa faraha reerkan ka qaad. Bal markaa waxaynu eegaynaa niman Habar Awaloole si wanaagsan ula hadlaya, iyaguna si sharaf iyo karaamo leh ayaa waxaa ula hadle. Ila waa dulliye, niman xoroobayn ma xoroobayo ya. Bal aynu eegna halkana dabada u qabteen.
Ugaas Caliyiid Yuusuf Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo caawa warfidiyeenka kula hadlay magaalada Berbera ayaa jawaab adag hawada u mariyey Boqor Buur Madow oo isagu maanta hadlay, islamarkaana eeda u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo jananka ciidamada booliska ee Somaliland. Waxaana Ugaas Caliyiid sheegay in eedahaasi uu boqorku u jeediyey labadaasi mas-uul aanay ahayn kuwo meelmara, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay boqorka inuu yahay fidmo wale had iyo jeer xaalado abuura. Sidoo kalena Ugaas Alciid Yuusuf Cali waxa uu Boqor Buur Madow ku tilmaamay inuu qayb weyn ka ahaa wixii ka dhacay taliskii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwantu halkaasi ku dagaalameen. Waxaanu sheegay xilligii dagaalka ay ku jireen ciidamada qaranka Somaliland inuu Boqor Buur Madow ahaa ninkii ku baaqayey in ciidamadaasi Somaliland ay qaataan $100, hase yeeshee isagu siinayo $500 ay kana soo baxaan gobolkaasi Sool iyo taliskaasi Gooja Cadde, isagoona ku tilmaamay Ugaas Caliid inuu Boqor Buurmadow.
Eeg, waa khalad khalad lagu saxayo. Eeg, wuxuu leeyahay, eeg, labaduba inay asqa yihiin baan idiin sheegaya. Asqo imika kan hadlaya waa asqo. Ummad bay dhulkeeda lagu duulayay kuleeyahay qaran qaran qaran, waana reero wax isu yimi. Waa Ciise Muuse, cidna uma ogola Berbero, dadkii la deganaa bay kuleeyahay annagaa le Berbera. Bal hadda dhegeysta, dhegeysta si wanaagsan iyo dhuuxa. Qofku haddii uu caqligu ka tago, haddii imka layaa Berbera caynkane, Ciise Muuse boodaya Laascaanood. Markaa adiga maxaa kaaga buka? Ninka Ilaahay baan idinku dhaariyay, gardarrada intaa leega caddaanka kule qarankan saasiya saasuu yidhi. Gardaray ahayd qaawan oo ummad meesheedii degan la yidhi dadkaa tegayo, dhulkuma tegayo. Waa jawaabteediina waa heshay, waa la kala sad qaada ya, waa la kala sad qaada. Hase yeeshee Al-Shuwaale, ninkan dilaalkaa malaalkaa shuwaalada xinale dhegadhegaasita, shaqo Ilaahay isku diridda reeraha, isku diridda maamul, nin dee aan xishoonayn oo aan qajilayn wey ya, niman qajilay weeye, niman qajilayn wey. Ma qajilayo qofkuna haddaanu qajilayn waa la iska qabtaa. Nimankii niman kaleo Habar Awalo si wanaagsan caadi ugu sheegay ya. Ya, bal mid kale oo afqarmuunaana inoo saaro, ilaa afqarmuunkii wuu bartay.
Xalane waxaa noqotay masallaha, masallahayba ay dowladdu ka dhigtay Xalane, oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale iyo wixii koonfur ka yimaada masallahay wada joogaan. Imikadan baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimid, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxaan maraya inaan marka kelmadda idhaahdo dad badan baa ila yaabi doona. Waa ra-iisul wasaaraa jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne.
Waa mid afqarmuunaha Hargeysa lasoo fadhiistay. Bal hadda eege, reer buu isla duraya. Aan duqeeyo, war aan duqeeyo kana. Waxaan kuu sheegayaa afqarmuuno, Jabuuti, Jabuuti magaalada la yidhaahdo amase waddanka la yidhahdo Jabuuti, ninka la yidhaahdo Masaajid Kuxaare, ninka la yidhahdo Fiqi Farsho, Mujrim iyo Koran, Iyagoo warqada kala saxiixanayn, cid kale la joogin, ina Cumar Gellena taagan yahay. War miyaanay dhicin? War Koran Dhakhaloo ordaya miyaanu gaaligii Farmaajo gelin? War miyaan hooyadii iyo wixiisuba ku xeshayn Soomaalinimo? War ina Cartan Qaalib miyaan Koran Dhakle keenin oo baarlamaanka ah? Yaad u sheekaynaysaa? Bal waxaad la soo fadhiisanaysaa afqarmuuno eeg. Marka ayaa Xalanaa aqalka ugu sarreeya muxuu Korandhakle lahaa? Lacagtii Waaheen loo ururinayay ina Mahdi Guuleed yaan loo dhiibine, Cabdi Xaashiha loo dhiibay. Halkaasay la maraysay munaafaqadu. Soomaaliya waynu wada joognaa, Soomaali baynu nahay. Afqarmuunka jooji. Haddaad Xabashi tahay, aad hawshaa waddaana aan ogahay anigu, oo aad doonaysaan Amxaare inaad dhulka soo gelisaan, Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab iyo waxaana dab aad xaaba ka dhigtaan, soo oo Soomaali ku jeedisaan, wallaahi baana igu jeesanayna. Eelad baanu soo gala Amxaaradaa u gelaysaan bad Soomaaliyeedna iga wallaan Amxaara qaadanay. Anigu run baan idiin sheegay. Haddaa ftadiina ka waraabinaysaan, idinka idin taalla oo laydin biyogelinayo, ha ka yaabin. Markaan idin leeyahay maroodigu takarta ku taagan ma arkay, takalu arkaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya yaa ku milnaa? Miyaanay Koran Dhaqle ahayn? Bal waxaynu isula imanayno ee doonayno la safar Xalane ayaa looga taliya. Xala ya war yaa Xalane la shaqaynayay? Bal waxaan isugu sheekaynayna been iyo brobagando, been iyo brobagando aan dhammaanayn un baynu la wareegaalaysanayna, been iyo brobagando aan dhammaanayn.
Shirku wuxuu cambaaraynayaa tallaabadii foosha.
Wallaahi billahi tallahi, malaha waadan waalane iminkaa soo wada wada taabuur. Malaha waalida imika idinku cusub iyo been iyo brobaganda la wareegaysa. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, waa tane, waa tane.
Dhulbahantiya Habar Jeclo aad bay isu jecesha.
Waa kii, waa kii. Ya aflagaadadaadii iyo markii eeddi socon weyday buu, aflagaadadiini iyo markii eeddi socon weyday. Ya wax allaale waxaynu haynaa wallaahi ma jirto. Wax allaale waxaynu haynaa ma jirto. Been iyo brobagandaynu la fadhinaa iyo reer reer doqo. Waayo markii laynaga yaacay innagiiba isu muuqanay. Markii laynaga yaacay ummaddii qaxday innagii. Haa, midbaa Berbere ka hadlaya, midbaa Hargeysa ka hadlaya, mid kii saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse Dhegadeeyaa ka hadlaya. Ya oo rogmaday rogmaday. Annagu maamulkaa Waqooyi Bari baanu ka qayb gelaynaa. Ogaada, ogaada, beeni way dhammaatay, maaweelini way dhammaatay, isku dulnoolaasha way dhammaatay. Qof la dabagalo wata nin waliba dantiisa ayuu doonanaya iyo degaankiisa iyo deriskii. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaa ku seexda oo ku soo toosa Soomaaliya. Ya shuwaallaa lay soo xidhanaya iyo dhegedhego. Misaa la doonaya in been maalin walba lagu seexiyo hobeyo hobey hobey. Ma hobeyo hobey baa lagu seexanaya? Ilaahay bay ka tahay. Ya hobeyo hobey lagu seexanaya ma jirto, ma jirto. Hobeyo hobey aan ku seexanaynaa habarteed bay ka tahay. Bal inan yaroo say wallaahi oo wanaagsan.
Waxaan arkay Khaatumo State oo loo aqoonsan rabo maamul.
Oo inan reer Hargeysaa.
Goboleed ka tirsan Soomaaliya. Anigoo naakale Sheekh Saxaaqa waxaan leeyahay 1001 jeer hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaa tihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, jiro calan leh, dhul leh, magaalo leh, wax kasta leh. Ma fahanti? Dashada markaas dagaalanay, inagoo isdhalnay, abtiyaal isku ah, ayeeyaal isku ah, habeeraa isku ah, oo isguurguursana, damid kale umu naxin, calafkiina waan kala qaadnay. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Ma fahanteen? Halkanna wiilal baa ka dhintay, halkanna wiilal baa ku dhintay, calafkiina waan kala qaadnay. Anigu hambalyaani leeyahay, maamul goboleedkiina noqda. Dashada horta meeshaan isku dagaalanay meel daara ka dhistay meehena, meel abaaray ahayd. Waxaan rajeynaya inaad meeshaas aad ku guuleysateen, inaad daara ka dhistiin oo guryo ka dhistiin oo macal bad aa u samaysatiin oo erbado u samaysatiin. Shiroo jooganiyo hambalyo, hambalyaani leeyahay.
Ay, dadku kala caqli wanaagsan in dadkaan xanuunsanayn waa kuwa dadkaan midna waxay ku leeyahay Daarood baa sidan xanuun waxaasuu ku dhimanaya isagoo halkani ololayso ku oloshi ku oloshi. War qof way isqaban kartaan, laakiinse quruun dhan ya quruun dhan inaad aflagaadayso waa laga wanaagsan yahay. Kiina kii ina garcase oo wareegaalaysanaya warir warir, meel allaale meelu ka soo galo, ya meel allaale meelu ka soo galo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Musow, adna waxaad matalaysaa finish. Ma markay wesiisiday bay weerixisay reeraha ku degtay oo laysku kaagel. Markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa uun ninkan layaa Bayle Baylow. Waxaani wax kaa soconaya maaha, waxaani wax kaa soconaya maaha. Annagu muruxu baanu dooranay, adiga kumaanaan dooran. Adiga samidh baa kuu yaalla, waxaa kuu yaalla dastuurkii inaad tiraahdo ilaa adaa la taliya u ahay. War reer Awdal intaanay yaacin dastuurkan fur oo xeertoo alfkan dawaadda ka bireeyey baabiya miiskaaga yaala 44 ka fooday. Waayo dowladdu iyaga xeerkan iyagaa ku shaqaysta. Masaa la doonaya in reera laysku dhufto? Waxay ku nool yihiin xeerkan maamulkaa ku nool oo waxaan fiidhada ay ka iibsanayaan ya. Markaa sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.